Kulanka sanadlaha ah ee Madasha Hogaamiyaasha Afrika oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Tanzaniya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay ilaa lix madaxweyne oo soo hogaamiyey qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxa uga qaybgalay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa qaybtiisa hore maanta waxaa aada loogu lafaguray nabadda iyo ammaanka qaaradda Afrika, dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga. Waxaa kasoo qaybgalayaasha oo u badnaa aqoon-yahano Afrikaan ah ay aada uga doodeen qodobadaasi lasoo hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo qayb ka ahaa doodda ku saabsanayd dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga, ayaa sheegay in tusaale ugu filan tahay wadamada caalamka, gaar ahaana dalalka qaaradda Afrika, hanaankii taariikhda doorashooyinkii soo maray dalka iyo sida madaxdii talada haysay ay xilka isugu kala wareejiyeen si nabad ah oo dhiig uusan ku daadan.
In the case of Somalia, what we have been doing in recent years was
Xaaladda Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay, waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid ah doorashooyinka laysku raacay in aan qof iyo cod la heli karin, balse waxaan helnay doorashooyin ka duwan taas. Waxaa inoo suura gashay in aan dad u soo xulno si ay xildhibaano u doortaan, kadibna sida madaxweyne lagu doortay.
Person, one vote throughout Somalia for the realities in the ground. What can we make?
Sidoo kale madaxweyneyaasha iyo aqoon-yahanada kulankani ka qaybgalaya aada u falanqeeyey dhibaatooyinka ka jira dalalka Koonfurta Suudaan, dagaalada ka jira dalka Liibiya iyo dhalinyarada tahriibka ugu dhammaanaya badaha, iyo weliba dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan dalalka galbeedka iyo bariga Afrika. Gabagabada shirkan ayaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo kasoo qaybgalayaal shirkan waxay aada ugu lafaguri doonaan doorka ay Afrika ka qaadan karto xasilinta caalamka intiisa kale iyo sidii dhalinyarada loogu diyaarin lahaa qabashada howshaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.